Amaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska, inay ka fogaadaan musuq maasuqa xilliga ay shaqada qaranka ku jiraan. Madaxweynaha Somaliland ayaa isna xaragga ka jaray mashruuc cusub oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Shil ka dhacay buundada Isha Baydhabo ee magaalada Baydhabo ayaa sababay dhimasho kadib markii la sheegay halkaa inuu ku rogmaday gaari weyn. Wararka ka imaanaya magaalada Markana waxay sheegayaan in halkaasi ay booqanayaan wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo kormeer ku maraya qaar ka mid ah deegaanada magaalada Marka. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda caalamku waa aqoonsan yahay ee ka dhisan waddanka Libiya ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay wax ka qabato dhibaatada sii kordhaysa ee uu ku hayo shacabka waddankaasi generaalka Xaftar ee taageerada ka haysta dowlado carbeed oo ay ka mid yihiin Masar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaal ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital. Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qalimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qalimada lafaha, qaybta keliyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fiisitarabiyada. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Banaanbax lagu taageerayo xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxa uu ka dhacay Minnesota, waddanka Maraykanka, iyadoo inta badan dadka mudaaharaadkaasi ka qayb galay ay ahaayeen Soomaali ku qaylinaysay in dhibaatada lagu hayo Ilhaan laga daayo. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan kusoo dhawaada.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka waxaa lagu qabtay dibadbax lagu taageerayay Ilhaan Cumar, lagana soo horjeeday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dibadbaxan ayaa dhacay kadib markii Donald Trump uu bartiisa Twitter-ka uu ku baahiyey qoraal ay daabaceen koox xagjir ah oo Ilhaan Cumar ku eedeeyay inay xiriir la leedahay kuwii weeraray Mareykanka sanadkii 2001-dii. Ilhaan ayaa sidoo kale wajahaysa hanjabaad dil ah oo ay u geysanayaan kooxaha cadaannimada la weyn tahay ee ka gows haysta madaxweyne Donald Trump. Booliska federaalka Mareykanka ayaa magaalada Washington toddobaadkii hore ku xiray nin Ilhaan ka wacay taleefan una sheegay inuu dilayo, isagoo intaasi raaciyay inuu taageersan yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeye guuta Sakiye Xuseen Axmed ayaa waxay shir jaraa'id ku qabatay xarunta taliska ciidanka booliska, waxayna ka warbixisay howlgallada ciidamada ay ka wadaan dalka, iyadoo sheegtay in maalinnimadii shalay ciidanka booliska ay soo qabteen miinooyin lagu aasay wadada isku xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay dhagarqabayaasha doonayeen inay shacabka ku dhibaateeyaan, siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay sheegtay in ciidanka booliska ay soo qabteen eedeysanayaal kuwaas oo laga soo qabtay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, haddana ay ku socoto baaris.
Ciidamada amniga oo kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgalo lagu sugaya amniga caasimadda guud ahaan dalka, waxayna gaareen horumar aad u wanaagsan. Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadkooda ayay waxay shalay taariikhdu ay 15-ka bisha afraad 2019-ka soo saareen miinooyin aad u culus, gaar ahaan kuwa loo yaqaano antitangiya, oo lagu aasay hareeraha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Oo argixisada doonayeen inay ku qarxiyaan gaadiidka shacabka adeegsadaan. Sidoo kale isbuucan gudihiisa ciidamada amniga waxay soo xireen ilaa iyo 16 ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo, kuwaasoo laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, Saybiyaano, Afgooye, Ceelasha Biyaha, degmada Wadajir iyo degmada Heliwaa. Dhammaan eedeysanayaashaas waxaa hadda ku socota baaris, wixii ka soo baxana waa nala wadaagi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa ciidanka booliiska ay maanta gacan ku dhigeen dhagarqabo ku tuuraya bombo laanta Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, asigana haddana baaris baa ku socota, wixii ka soo baxdana waa nala soo wadaagi doonaa. Ciidamada amnigu waxay ka warhaayaan kuna raad joogaan xubno ka tirsan argixisadu oo ka dhex dhuumanaya bulshada oo iyagoo doonaya inay geystaan qas iyo qalqalgelin amni. Dhanka kale waxaa ciidamada amniga la faray inay ka digtoonaadaan falalka dhibaatada u keenaya shacabka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u taagan yihiin sugidda amnigooda. Lama aqbali karo mana loo dulqaadanayo in haba yaraatee askari Soomaaliyeed uu dhibaato gaarsiiyo bulshada, waxaana askari walba lagu qabto falkaas la tiigsan doonaa sharciga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in sidii aan horey idinku sheegnay ciidanka booliiska si toos ah uga soo wici kartiin.
Mid ka mid a garyaqaanada ka howlgala maxkamadaha Somaliland ayaa weerar ku qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare, isagoo dhaliilo badanna u soo jeediyey, waxaana la sheegayaa in guddoomiyuhu aan weli arrintaa faahfaahin ka bixinin. Wariyeena Samaale Cabdi ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Shalayun ayay ahayd markii Madaxweyne Biixi iyo wafdi uu horkacaya ay gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Safarkan uu Madaxweyne Biixi ku tegey magaalada Berbera oo daarana xadhigga jarka mashaariicyo lagu soo kordhiyey marsada Berbera. Wafdigani uu horkacayay madaxweynuhu ayaa waxaa isaguna ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, isagoona wafdigaasi ka mid ahaa guddoomiyuhu. Haddaba safarkani uu guddoomiyaha maxkamadda sare ku welinayay madaxweynaha, islamar ahaantana uu kaga qayb galay mashaariicahaasi xadhigga lagaga jirayey ee marsada Berbera, ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay dhaliilana u soo jeediyey mid ka mid ah garyaqaanada dalka, kaasi oo sharci darre ku tilmaamay in mas-uul garsoore uu dhinaca ka raaco siyaasadda iyo xukuumadda, maadaama uu yahay garsoorku muxaafid iyo mucaaridba iyo sidoo kale bulshadaba ka kala saara. Garyaqaan Maxamed Xasan Jicsin oo ka mid ah garyaqaanada ka howlgala maxkamadaha dalka ayaa arrintaasi ka soo horjeestay, isla mar ahaantana sharci darre ku tilmaamay in mas-uul garsoore uu mas-uuliyiinta siyaasadda iyo sidoo kale xukuumaddaba uu baal ka raaco.
Ka mida qodobka 17aad oo dhigaya in waaxaha qaranku ay kala madax bannaan yihiin islamarkaana aanay isku dhex milmi karin. Qodobada kale uu jebiyey waxaa ka mid ah 98, waxaa ka mid ah 105 dastuurka oo sheegaya inaanu guddoomiyaha maxkamadda sare noqon ruux siyaasiya. Siyaasaddii buu dhex galay, arrimihii xukuumadda ay wadatay baabuu xadhika jaris baabuu marayaaba, wasiir baad moodaaba. Kalsoonimo ma jiraysaba ilaa inta isagu meesha ka baxayo. Igoo keliyaba maahaba, dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka, axsaabta qaranka, shirkadaha maalgashiyada waa tallaabo qarankii wax ku dhimaysa. Ma kuma kalsoonaan karaan axsaabtii mucaaradka ahayd berri ka maalin haddii ay dacwadi tagto, waayo waa kan xukuumaddii maantaba la joogay. Dhexdhexaad baa looga baahnaa iyo dhowrsoonoo garsoorka, isaguna waa madaxiisii u sarreeyeyba. Markaa meesha ha laga saaro, haa, meesha ha laga saaro si garsoor dhexdhexaada aynu u helno.
Muddo ka horan ayay ahayd markii ay si weyn bulshada u hadal hayeen mas-uuliyiin garsoor iyo cadaaladda, isla marhaantana lagu arkay goobo siyaasadeed, balse ilaa hadda arrinkaasi kama aysan hadlin mas-uuliyiinta eedeymahani loo soo jeediyey ee garsoorka iyo cadaaladda oo ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Samaal Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil baabuur oo aroortii hore ee saakay ka dhacay buundada Isha Baydhabo ee bartamaha magaalada Baydhabo. Wariyaheena Maxamed Iidow Shariif ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Shilkan uu ka dhacay buundada Isha Baydhabo ayaa sababay khasaaro laba qof oo dhaawac. Baabuurkan oo nooca wiishka ah oo rogmaday ayaa burburiyey dhammaan birihii dhinaca bidix ugu xirnaa buundada iyo darbigii ku wareegsanaa. Wadada shilkan ka dhacay ayaa ahayd mid mashquul aad u badan ka jiray, waxaana marayay baabuur oo u badnaa bajaaj iyo sidoo kale bulsho, walow wax khasaaro ah soo gaarin. Dad aad u fara badan oo soo buux dhaafiyey buundada ayaa ii sheegay qaarkood oo goobjoog ahaa markii uu dhacayay shilka In indhahooda ay ku arkeen laba qof oo laga soo bixinayo baabuurka hoostiisa, balse dhaawac halisa ku yaalay. Taariikh ahaan, buundada Isha Baydhabo ayaa ah mid aad u fac weyn oo ay dhiseen Talyaaniga, waxaana ka muuqda burbur xooggan, iyadoona ka helin wax dayactir ah dowladihii u dambeeyey dalka soo maray. Magaalada Baydhabo sanadihii u dambeeyey waxaa laga dareemayay horumar dhinac walba ah, balse goobaha danta guud sida buundada Isha Baydhabo ma jirto cid maamul ama shacab xil iska saartay sidii loo dayactiri lahaa. Waxaa meesha uu ku gudoomiyey baabuurka wiishka ah oo ay lahayd shirkadda korontada Beko isla markiiba soo gaaray ciidamada booliiska. Mana ahan markii ugu horeysay shil noocan ah uu ka dhaco Baydhabo, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey dhacayay shilal geysta khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Diidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.
Kooxo hubaysan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dileen saacadihii ugu dambeeyey waddanka Koonfur Afrika wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya, iyadoo dilkanina uu qeyb ka noqonayo dilal muddooyinkan soo jiitamayay oo ka jiray waddankaasi oo lala eeganayay dadka Soomaalida. Wariyaheena Sharmaarke Axmed ayaa noo haya warbixin ku saabsan arrintaasi.
Kooxo hubeysan ayaa wadanka Koonfur Afrika waxay ku dileen Mukhtaar Cumar, waxaana Mukhtaar lagu dilay magaalada King Williams oo hoos tagtay Eastern Cape. Habeen ka hor ayaa sidaasoo kale waxaa Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Nuur Dheere. Kooxa burcad South Afrikaana ayaa isla muwaadinkaasi ku dilay gudaha wadankaasi. In ka badan sanadkan oo keliya wadanka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay 20 qof oo Soomaali ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale xoogga aan saarin wax ka qabashada dhibaatooyinka soo gaaraya dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika, iyadoona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi ay had iyo jeer ay ku eedeeyaan dowladda inay ka gaabiso wax ka qabashada dhibaatooyinka loogu geysto Soomaalida wadanka Koonfur Afrika. Boqolaal dukaamo Soomaali ay ku leeyihiin ayaa sanadkan oo keliya lagu boobay wadanka Koonfur Afrika, iyadoona tacadiyada, dilalka, boobka intaba Soomaalidu wehel ay ugu yihiin dalkaasi.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa ayaa iyagu ka hadlay sida ay noqon doonto goobta la doonayo in laga dhiso madaxtooyada cusub ee Somaliland. Wariyaheena magaalada Hargeysa ayaa warbixin uu arrintan ku eegayo noo soo diray.
Kuwani waa haweenweynaha ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana cabasho ballaadhan ka muujiyeen madaxtooyada cusub ee laga hirgelinayo galbeedka magaaladaasi. Haweenkani ayaa iyagu sheegay inay leeyihiin mulkiyadda dhulkaasi laga hirgelinayo madaxtooyada cusub, si aanaysan helin beddelka dhulkaasi, taasina ay haweenku ku tilmaameen ay tahay mid ay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi ka faramuruujistay. Haweenkani ayaa Madaxweyne Biixi ugu baaqay islamar ahaantana u diray inuu u tudho dadkiisa, dhulkoodana u soo celiyo amaba beddelkooda ay helaan. Haddaba cabashooyinkani iska daba imanaya iskaraabsanaya ayaa waxay salka ku hayaan dhisidda madaxtooyada cusub ee laga hirgelinaya galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Aabbahay inuu 80 jir yahay. Haddii uu isagu u qaatay inuu qaranku Maxamed Xasan isaga dulmi saarayo, saara maayo ciidanka qaranku. Muuse wuxuu yahayna wuu og yahay. Dhulka Maxamed Xasan isagaa leh. 83-kii baa laga xidhay aabbahay goobta maanta uu lagu haysto uu Muuse diirka marsaday. Eedhkii maalintii la qaxayeyna Cumar Carse Qaalib baa maalin lala soo daayey. Tactiibtaa iyo dhibaatadaa wuxuu u maraynaa waddanka ayay ahayd. Lacagtii uu siiyey ciidamada SNM buu intaa u xidhnaa. Nin xoolihiisa dayce lagu qaato ama jilic lagu qaatay hadduu yahayna gaani kumuu dharbaaxeen xerada dhexdeeda. Haddaba Muuse Bixi waxaan u sheegayaa, dhul waad leedahay. Hargeysa maalintaad soo gashay baloodh maad lahayn, maantana inta aad leedahay waynu garanaynaa.
Annagoo ah caaliyadii Maxamed Xasan Dalab, waxaanu ku leenahay dulmiga nagada aad nagu hayso, dhibaatada aad nagu hayso. Ubadkayagii meel bay ku gaajoonayaan, xoolahayagii meel bay ku baaba'ayaan, biyo la'aan bay u dhimanayaan, raashin la'aan bay u dhimanayaan. Wax loo geni dad waxay ahaayeen suuqa Hargeysa u adeeg taga aroor walba oo halkaa ka yimaada, dee ma soo adeeg tegayaan, askar baad ku oode, caruurtii iskuulle ma tagto iminka muddo 7 cisho ah. Dee dulmigan adeer aad nagu haysa naga daa.
Muuse waxaan ku leeyahay beerta Maxamed Xasan baa iskale, waana hantiilo la yaqaan, isagaana dee waa gurigiisii, isagaa iibsadoo lacagtiisii geliyey. Mid kalena waan ku leeyahay, haddii cadaalad darro la qaadanayo Muusow, adigu maad tallowdeenoo raamo maad yeelateen.
Horta halkan mushkiladda taalla waxay tahay Waxaynu maqli jiray dowlad baa la saaray ayaa bandoo lagu sameeyey. Weli maynaan arag dumar iyo caruur iyo ceelad bandoo baa la saaray la yidhaaho. Sharcina maaha, ku dowladeedna maaha, ku muslimna ma aha, ku dadnimona ma aha. Marka madaxweynaan ka cabanayaana war ma aha, leanno madaxweynena wuu sheeganaya waan ka cabanaya, wax lagu hadlo maaha. Haddaba haddii uu badheedhay inuu bartaa intuu istaagay yidhaaha anaa qaatay, oo uu mas-uuliyaddan uu Somaliland oo dhan u qaaday iska daayo, dee annagoo qura maaha sheekadu, waxa weeyaan ninkii qayrkii loo xiiray oo soo qoyso, annaga uunbay maanta nagu taagan tahay, laakiin berri dee qayrkayana way haysataa.
Qabiil uma soconno, waxaanu la hadlaynaa madaxweynahayaga. Madaxweyne, dhulka waad ogeyd, maalintaynu doorashada gelaynayna hadalkii lagugula hadlay waad garanaysaa. Intii dhex taallay iyo intii deganaydna Soomaali way ogeyd, sharciga iyaga oo buuxa inaanu haysanana waad ogeyd. Madaxweyne, annagu waxaabanu islahay shantan sano shan dambe ugu dara, shantii dambe haddaba shantii dambe bal qirinqiir baabay ku jirtaa shantii hore. Dee madaxweyne, annaga madaxweyne haddaad noo hayd inaad madaxweyne nagu noqoto maaha gurigaaga iyo aqalkaaga inaad ku soo noqoto. Madaxweyne, waa hablihii, waa dumarkii, waa dhallinyaradii. Dee waanu waxaadna qabatay madaxweyne, dadaan waxaad naga soo qaaday aan jirin, dad jiraanu nahay, dad wax garanayaanu nahay. Haddaad hadlaysa hareertaadaa la eegaa. Qabiil baanu diidaynaa, waxaad tahay nin qaran ah, afarta baynu kajaho waa lagaala hadlaya, waanu ognahay in hadalka iyaga la maqlana maanaan doonayn, laakiin waxaa loo doonaya maanta u soo baxnan u nimid waa wax gara, xaqdarrana ma rabno.
Waxaan u sheegayaa intii hore ogeydna way ogeyd, inta aan ogeynina dhagaha ka maqasho waxaas inay wax iyaga yihiin. Tacadiga intaa leegna ku aanu maalinkan maanta raalli ka nahay ama aanu qaadan karayna maaha. Ubadkayagiina meesha dhexdeedii buu ku xiraysan yahay, waana lagu dul dhisay, waanu ku oodan yahay.
Beertaadii dhabooloqeedee looguma iman. Beerta Maxamed Xasan Dalab ogaayuu iibiyey inaad maanta tidhaahdo xoog baan ku qaadaya waa qalad in adeer, waa qalad. Tolkaana waxaan leeyahay, tolkaa waxaan leeyahay Muuse la naga qabto.
Aha markii ugu horreysay ee haween amaba dad noocan oo kale ay ka hadlaan lahaanshiyaha dhulkaasi laga hirgelinaya madaxtooyada cusub, balse ilaa hadda wax jawaaba kama aysan helin dadkaasi amaba shacabkaasi xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Biixi. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed ayaa booqanaya deegaano ka tirsan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo dadka ka wareysanaya xaaladaha nololeed kadib markii dhowaan magaaladaasi qeybo ka mida laga saaray dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Kambala ayaa faafahinta warkan noo haya.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha magaalada Marka iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta howlo kormeer ah waxay ku tageen xarumaha danta guud ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta la socday ayaa lug dheer waxay ku mareen qaybo ka mid ah xarumaha danta guud ee magaalada Marka, iyagoo ugu horreyn tegay isbitaalka weyn ee magaalada Marka oo iminka ay ka muuqato duruufo aad u adag iyo weliba takhaatiir la'aan iyo dawayare intaba, isagoo gudoomiyaha kula dardaarmay takhaatiirta usoo dhabar adeegtay inay kusii adeegaan sidee u samata bixin lahaayeen shacabkooda, isagoona ugu deeqay lacag $1000 ah oo ugu talagalay waxyaabaha ugu daran inay ku kaalmaystaan.
Maanta waxaan soo booqanay isbitaalkii. Isbitaalku wuxuu ka mid yahay nabarka noogu weyn oo noogu dhegan. Isbitaalka waa meeshii bulshada loogu adeegayo, aaday noo taabanaysaa dhibaatadiisa iyo xanuunkiisu. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadnaqno marka ugu horeyso sida isxilqaanka ah oo aada ugu soo istaagteen qofka walaalkiin ah oo buka inaad garab qabataan, seexisaan, daaweysaan. Aadaa idinkaga mahadnaqaynaa. Waa meesha Ilaahay loogu dhowaado, meelaha ugu weyn ay ka mid tahay. Ajirida laga helaayo waa wax waaweyn, wax yacni lasoo koobi karo ma ahin. Waan ka xunnahay isbitaalkan markii ay dowladda dhexe dalka ka baxday ilaa iyo saacaddan dowlad gacan ku qabata in la waayo.
Ilaa iyo waqtiga la joogo dowlad gacanta ku qabato isbitaalka inaan waayno aadaan ugu xunnahay. 30 sano iyo dibyuwaan dowladu naga maqan yihiin. Maxaad u malaynaysaa isbitaal 30 sano gacan dowladeed aan ku dhicin si asnaqa karo, si isnaqa lahay baas yahay isbitaalku. Waxaan leenahay dowladaha maantu dalka ka dhisan, heer federaal iyo heer maamulbo, isbitaalku warbixintiisu waad u jeedaan waana dhegaysateen. Dhakhtarkii isbitaalka joogay ama doctoorkii meesha joogay gacanta ku hay isbitaalka warbixintiisu waad dhegaysanayseen. Baahida astabanaayo dowladdan waxaan ugu baaqaynaa ama aan gaarsiinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maxaa la yidhaahdaa ay gacan ka soo gaarsiiso isbitaalka, gacan ku qabato sidii dadku ay u heli lahaayeen daryeel iyo caafimaad. Shaqaalaha meesha jooga intaasoo sano soo joogay oo hadda 2 sano ku dhowaad lacag la'aan ku shaqaynaayo, waxaa idin leenahay meel aad ugu tagtiin malaha dadkiinoo buka, dhammaystira, dulqaata. Insha Allahu waan isla qaybsan doonaa dhibaatadu isbitaalka soo wajahda, dhibaatada taallo saacaddan laga bilaabo waa wada qaybsanaynaa waana wada joognaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale guddoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa waxa uu tegey xarunta dowladda hoose ee Marka iyo weliba saldhigga magaalada Marka oo burbur xooggan uu ka muuqdo, isagoona dalbaday in si degdeg ah ganacsatada iyo dowladda dhexe ee ay gacan ka geystaan sidii dib loogu dhisi lahaa.
Waxaan joognaa saake degmada Marka, gaar ahaan xarunta degmada Marka ayaan dhex taagannahay. Meeshaan taagannahay waa meeshii dowladda hoose ee degmada Marka, dowladda hoose meeshii ay ku shaqaynaysa baa dhex taagannahay. Waxaad ujeedaan burbur laxaad leh oo ku yimid degmadii ama dhismihii degmada ama maamulka, kadib markii Al-Shabaab magaaladu ay maaragtay burburisay. Waxay ka mid tahay sartaan sartii Shabaabta ay ku ciyaartay, si gaar ah ay u beegsatay ayna u burburisay bay ka mid tahay, ayadoo la dagaalamayso magac dowlad iyo magac maamul iyo magac maxaa la yidhaahdaa istiraatiijiyada magaalooyinka. Waxaan maaragtay leenahay falka ay ku dhaqaaqeyso Shabaab markuu horeyso waa cambaaraynaynaa, aadna waa ugu xunnahay inay tilmaamaysato baraha bulshada ka dhexaysa. Insha Allahu maanta dowladda gacanta ku hayso magaaladii Marka, dowladdii gacanteeda ay ku jirtaa, annagoo maamulkii heer wasiir, yacni maamul Koonfur Galbeed iyo maamulkii degmadoo dhammaystiran ayaan ku taagannahay. Nabadda ka jirta ayay ka turjumaysaa nabadda ka jirto degmada Marka. Waxaan soconnaa sidii xurriyad leh aan u soconnahay. Ragga meeshaas dhiiggooda iyo dhacaankooda iyo dhididkoodaba ku bixiyeyna waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan 14-ka iyo ciddii la kaashadeenba iyo ciidamada dariska nala ah ee saaxiibadayna Amisombaba waan ugu mahad celinaynaa. Kadib waxaan rabnaa gurigaas waa gurigii lagu shaqayn lahay shacabka degmada. Ma jirto meel loogu shaqeeyo degmadii. Sidaad u jeedaan qashinka dhex yaalla iyo qurunka dhex yaallo, xataa waxaa laga yaabaa dad ay Shabaab qashay in laga soo dhexelo guryahan dhexdooda. Sidaa daraaddeedu waa jeekin garaynaynaa. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan cid kasta oo gacan ka geysan karta maamulka si aas cagihiisa dhulka u dhigto, maamulka siduu u shaqeeyo, shacabka ay kala soon u helaan sida ugu dhaqsiyaha badan xafiisyadii sidii nal kugu dhis lahaa. Cid kasta oo ka qayb qaadan karta oo dhisi karta waxaan leenahay soo dhowaada, welcome idin leenahay.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay kala dirto guddi u qaabilsan u garnaqidda dadka isku haysta dhulka ee magaalada Hargeysa. Wariyaheena Axmed Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa nooga soo diray.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la kala diro guddiga kagarnaqista dhulka. Xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga UCID Cabdiqani Ibraahim Salaf Kabtanka Oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in muddaxileedkii guddidaasi uu dhammaaday. Waxaanu xogayuhu sheegay in dadweyne aada u tiro badani ay u soo gudbiyeen dacwado ay kaga cabanayaan guddidaasi.
Dacwadaha dhulka oo uu guddoomiye u yahay Garyaqaan Yuusuf Maxamed Diiriye. Sidaynu wada ogsoonnahay, guddidaasi waa guddi unconstitutional ah, waana guddi mar baahi loo qabay uun la magacaabay, sida guddida abaaraha. Waqtigii la magacaabayna waxay ahayd sida warqadda halkan ku cad, warqadda halkan sida ku cad oo waqtigii la magacaabay waxaa la magacaabay 2017-kii bishii saddexaad afarteedii. Sida ku cad xeerkan, xilkooduna waa 2 sano. Labadii sano bil bay dhaafeen. Xafiiskan waxaa nagu soo gaadhay dacwooyin fara badan, dacwado fara badan, mararbaa basasal nagaga soo duldegay. Halkan waxaa ku haya waraaqo ilaa 20 warqadood baana soo gaadhay. Sidaad og tihiin, halkaa waad arki kartaa oo wax transparent ah. Halkaa waxaa ku qoran lambarkii qofka, telefoonkiisa, imika haddaa garaacdaan iska qabanaya. Halkaana waxaa ku qoran qofkan dacwoonaya magaciisii. Imika kaa waxaa la dhahda magaciisa Maxamed Weyd Ismaaciil, telefoon lambarkiisuna waa kaa. Muwaadinkaa kale isagana waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Xaashi, lambarkiisu waa kaa, dacwadiisina waa taa. Haddaan Axmed Maxamed Xaashi dul istaago, waxyaabuu ka cabanayo waxa ka mid ah oo ugu horeysa dacwado ay u gudbiyeen nimankaa oo lacag lagaga qaaday. Iminka halka waxaa ku qoran $1000 baa ninkaa laga qaaday. Haddii badankii leeyahay ninkaa kale waxaa laga qaaday, muwaadinkaa kale $6,000. Haddii badankeeda leeyahay muwaadinkaa kale wuxuu sheeganaya in laga qaaday $1,500. Haba yaraatee dacwadaha ay u gudbiyeen dadkan dacwoonaya ee dhulka aad doonayeen loo garnoqo, guddidaa markay u geeyeen ee lacagta laga qaaday, xitaa waxaa ku jira halkan waraaqaani hor yaalla haweeney tiri: "Anigoo guddidii ka horreysay usoo dacwooday oo lacagtaa registrationka a bixiyey ayaa haddana mar labaad iga qaadeen $1,500." Marka halkaa waxaa ka jira dulmi badan. Dulmigu hadduu batana roobkuna inoo dii maayo, Ilaahayna inoo naxariisan maayo. Waxaan ugu baaqaynaa hanti dhowrka guud ee qaranka arrintaa inuu galo oo uu ka warkeeno, waa shaqadiisiiye. Dacwadaha dadka lacagta lagaga qaaday waxba loogu qabanayn. Waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda guud, guddoomiyaha maxkamadda guud, in iyaduna uu arrintaas soo farageliyo oo uu baadhis dhammaystiran ka sameeyo arrintaa, waxa kalifayna warkeeda soo caddeeyo in dadka lacagta laga gurto musuq maasuqa. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi in guddidan waktigeedu.
Axmed Ismaaciil Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn ay diyaaradaheeda dhowaan ku dileen sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Maxamed Yuulka ayaa noo haya faahfaahin ku saabsan arrintaasi.
Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano magaciisa islamarkaana loo soo gaabiyo Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, taas oo ay la beegsadeen xubno ka tirsanaa Daacishta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in 14-kii bishan duqeyn dhinaca cirka ah ay la beegsadeen gaari uu saarnaa hogaamiye ku-xigeenkii labaad ee Daacishta Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cabdixakiin Dhoqob, xilli ay marayeen deegaanka Xiriiro ee gobolka Bari, islamarkaana weerarkaasi ay ku dileen. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in Cabdixakiin Dhoqob uu ahaa sarkaalka Daacish ee soo abaabula weerarada ka dhaca deegaanada Puntland, sidoo kale uu ka qayb qaato xaaluufinta waxyaabaha kheyraadka ah ee laga helo deegaanada Puntland, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaan sii wadaynaa taageerada aan siino Soomaaliya ee dhinaca ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarinta, waxaana kordhinaynaa weerarada aan la beegsano xarumaha kooxda Daacish si ay u yaraato awoodooda, waxaana bartilmaameedsan doonaa kuwa fuliya weerarada xagjirnimada, ayuu yidhi agaasimaha dhinaca ammaanka Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, Jenaraal Krij Alson. Sidoo kale duqeyntaas ayaa Mareykanku sheegay in lagu burburiyey gaariga uu saarnaa Cabdixakiin Dhoqob, balse ay baaritaan ku sameynayaan in dad rayid ah ay wax ku noqdeen. Mareykanka ayaa kordhiyey duqeymaha dhinaca cirka ah oo uu ka fuliyo Soomaaliya, kuwaas oo uu la beegsado xarumaha Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, waxaana toddobaadyo ka hor madaxweynaha Mareykanka uu saxiixay muddo kordhin loo sameeyey ciidamada Mareykanka ee ka howlgala Soomaaliya.
Banaanbax ay dad badan ka soo qayb galeen ayaa ka dhacay magaalada Garbahaarey, iyadoo banaanbaxaasina uu ahaa roobdoon dadku ay alla ku baryayeen in roob uu ka da'o deegaanadaasi si ay dadka ugu qabowsadaan. Wariyaheena Garbahaarey ayaa warbixin ku saabsan arrintaasi noo soo diray.
Kumanaan shacab roob doonayaal ah ayaa iskugu soo baxay goob fagaare ah, iyadoona roobabkii guga ay ka curteen qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Magaalada Garbaharey ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha uusan weli ka di'in roobabkii guga. Waxaa laga dareemayaa kulayl fara badan inuu ka jiro Garbaharey, iyadoona ah dhul buuraley ah, waxaana goobta lagu arkayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Colaad iyo qaar ka mid ah culummada magaalada.
Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa nazala balaaun ilaa bidenbin wamaa rufica ilaa bitowba. Dembi ma soo dego, balaayo ma soo degto ilaa bidenbin, bisababi denbin bay ku timaadaa. Wamaa rufica, lamana kor yeelo, ilaa bitowbatin, toobad in lala imaado ma ogiye si kale laguma kor yeelo.
Banaanbaxaygan wuxuu ka mid yahay roobdoon naga codsadeen wariyaalka inaanu u sheegno. Banaanbaxaas wuxuu ku saabsanaa oo bulshada Garbahaarey usoo banaanbaxday oo maanta banaanka ay u taagan yihiin. Insha Allahu raxmaan waa banaanbax. Banaanbaxaasna Ilaahay subxaana loogu doonayo Soomaaliya inuu dhibaatada Ilaahay ka saaro iyo muslimiinta dhanba iyo roob baan u banaanbaxayno. Billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum. Tafadal shacab.
ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث. يا من أمره بين الكاف والنون، يا من أمره بين الكاف والنون، يا من أمره بين الكاف والنون، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بها خبير. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دين الإسلام.
Ilaah roob na sii, Ilaah midaan ku noolaana na sii, Ilaah midaan ku cibaada gudana na sii, Ilaah muslimka islaamka mid deeqa Ilaah na sii. Ilaah roob baan kaa doonay, Ilaah roob baan kaa doonay, Ilaah roob baan kaa doonay, Ilaah nabadgelyaan kaa doonay, Ilaah caafimaad baan kaa doonay.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Maxkamad ku taala caasimada Nairobi ayaa u ogolaatay booliiska muddo 15 beri ah inay xabsiga kusii hayn karaan darawalkii waday gaariga ay saarnaayeen laba dhakhaatiir Kuubaan ah. Dhakhaatiirtan ayaa laga afduubtay magaalada Mandheera. Ninka haatan boolisku soo qabteen ayaa lagu magacaabay Isaaq Ibraahim Robow. Waxaa lasoo hor istaajiyey garsooraha maxkamadda Milimani oo lagu magacaabo Mithoni Nzibe, halkaasi oo xukunkan lala raadinayo baaritaano dheeriya. Kiiskan ayaa maxkamadda laga sheegi doonaa Abriil 30-keeda 2019-ka. Dhakhaatiirta lagala degay baabuurkan waxaa lagu kala magacaaba Landi Rodriguez oo ahaa dhakhatarkii qaliinka iyo Harari Korea oo ahaa dhakhaatiir caafimaad guud. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wararka ka imaanaya dalka Libiya ayaa waxay sheegayaan in duqeymo culus ay ku dhacayaan deegaano ay degan yihiin dad rayida koonfurta magaalada Tripoli. Magaalada Tripoli ayaa la sheegayaa dad badan inay ka cararayaan, iyadoo duqeymuhuna ay yihiin kuwo aada u dhacaya oo laga soo ridayo meelo aan ka fogeyn magaalada. Gantaalaha loo yaqaano gantaalaha ay isticmaalayaan generaalka Xaftar ciidamadiisa ayaa la sheegay inay beegsanayaan goobaha ay joogaan dadka rayidka ah iyo dhismayaal kale oo ay dowladdu leedahay. Waxaana la sheegayaa in dowladdu ay ugu baaqayso madaxda caalamka in wax laga qabto dhibaatada generaalka uu ku hayo dowladda caalamku aqoonsan, dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee iyadu ka talisa qeybo ka mid ah waddanka Libiya. Dowladda ayaa mar kale eedeymo usoo jeedisay dowlado la sheegay in ay gacansaar la leeyihiin generaalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin Masar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo dhowaana la sheegay Jenaraal Xaftar inuu booqasho ku tegay Magaalada Qaahira, isagoo kulan la yeeshay madaxweynaha wadankaasi Cabdi Fataax Asiisi. Warkii oo aad kala socoteen Kalsan TV stuudiyihiisa London waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War bedel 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 waa loo begi waaye.
War taliyayaasha saldhigyada booliska mar hore ayaa la bedelay.
War kuwaan lama bedelina, waa laysku bedelay. War aan helo warki iinku boobta oo sugniyow. Guddoomiyaalka degmooyinka qaar ka mid ah yaa la bedeli. Haano u suban oo sajal eh hata wargadalika fiigaalika bedeli. Haanonantii boos yolkororya boos kale lijeey. May dheegi jiray bilaayo hoba badata bahawaayta. Boojal yariista walan birayslesa baahadan bata. Boojala baaha biyaasi aan helooshin.
Madeeyow, haan waa la toli jiray, haansajara weligay ma maqal.
War guddoomiyaha cusub ee Howlwadaag loo magacaabay magaciisa waxaa la yidhahdaa Mustafa Cali Khayre.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan loo magacaabayna waxaa la yidhaha Abshir Kaaraan.
War degmada Cabdilcasiis haweeney baa loo magacaabay, beenta iska daaye.
War guddoomiye degmo ma ahayne, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu la kulmay madaxda AMISOM.
War naga soo gaara, naga soo gaara miyuu yidhi?
War warkaan naga dhex geline, waxaa laga wada hadlay amniga iyo in Shabeellooyinka la xasiliyo oo laga sifeeyo nabaddiidka si caasimaddu u xasisho. Waxaanse la yaabay ku-xigeenka madaxa AMISOM wuxuu yidhi Muqdisho ma ahan keliya xarunta dawladda ee waa hoyga dhammaanteen iyo meesha ay ku nool yihiin 3 milyan oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirta.
War waddanka xalana miyuu nagu soo dara?
War hadda ka hor wakiilkii hore Qaramada Midoobey Nicholas Haysom ayaa wuxuu yidhi Muqdisho maaha Soomaaliya, Soomaaliyana maaha Muqdisho, waana tii la cayriyey, kanina amuu taa sababsadaa.
War xalay madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay saraakiisha booliska, wuxuuna yidhi amniga waa in la sugaa, shacabkana la ilaaliyaa. Maantana nin shacaba ayay boolisku isgoyska Sanca ku dileen.
Aryaakaasu tooreeyow sitayaa la yidhi, askariyowna dhaawacay, xaad sheegay adigu.
War waxaa la yidhi gaf tanaasulkiisaa ka roombadii turxaantii, boogtana tif waa kaga daraa sii tumaatiyey, tuqsigaa ka adag meel bugtoon toxobi saarnayn.
Intaasaan ku soo koobaya inaan sii badan qaanqaanqaanqaadiyaad ka tagtay.
Warnimayo, waxaa dhiba askari meel taagan toorey la'aad. War may bataatee kasaasiyada langori wadada hubaysan toore in la'aad. Ninkii askari meel taagan toorey la aado hadda waa shabaaba ogow. Langori wadada lanki toore in la saada doqon doqon dhaansadiyu, laakiin askari mabadilawba lantoorey wadada luta ku jibiifadi hobus askari eye.
Warriya, waxaa shubaysaan anuu garan maayee, shirkaddii DP World ee carruurta caanaha noo siinaysay dhismihii dekedda Berbera way joojiyeen, waxaana caqabad ku noqotay dhuumihii shidaalka. Marka waxaan u baahannahay haddaannu nahay Somaliland shirkad kale oo dhuumaha naga iibsata oo carruurta caanaha noo siisa.
Nimayaw, kiiska Caashe Ilyaase Gaalkacyo lagu baaraayo waa soo dhammaadayaa la yidhi, dhacaanadina waa la kala ogaadayoo mugdhow daday ku caddaa doontaa.
War adeero, Caasho calal xumadeeda naga daa.
Caloosha ku wareegtaya maxkamaddaa mugdhow ku dhawaaqi doonta dembiilayaashiyoo dembigii laga toogto.
War meesha kufsiga laga bannaan baxay war ma haysida waa Garoowe, waxayna yidhaaheen inta qofee kufsiga u xidhan cadaaladdah la soo hortaago.
War nimanyaa, war ma haysaane, waxaa la soo saaray koobabka maamul goboleedyada ay ku kala guulaysteen. Somaliland waxa ay qaaday koobka ictiraaf raadinta.
War adeer, haboodina miyaana jumhuuriyad ahayn?
Ma la aqoonsaday hee?
Puntland waxa ay qaaday koobka kufsiga.
Haddaan ka hadlayn.
War nimanyahow, Galmudug waxa ay qaaday baa la yidhi koobka khilaafka.
Danaa ku khasabtay.
Jubbalandna waxa ay qaaday koobka masaafurinta.
Xildhibaanayba soo masaafursheenoy haddaan soo qotonsheenaa la yidhi.
War Banaadir waxa ay ku guulaysatay koobka dilalka bajaajleyda.
War waa roonta haddaysa qaraxyada ku guulaysan.
Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna waxa ay si wadajira ugu guulaysteen koobka sheegashada shabaab la dagaalanka.
Buda buda ninka been abuurtay Koonfur Galbeed hatili roogo deegaamo Hudur baalosha ee gobsadeen waana dareerayan sheegasho.
Sheegas meet runtii abuwa.
Araallow ciidankayna hadday kacow haayin hiideynayna xoraynayin.
Ar markaad kacaydiinaan wada kacaynaa.
Beled weyn Allahayo ka dulqaad balaayada, Muqdisho Allahayo ka korqaad qaraxyada.
Aryaadhaha baadiyaha Cadaado xoola dhaqatadi joogta waxay ka cabahayaan dugaag la sumeeyey oo iyo waashay dad iyo duunya waxuu arka xagahayo waxuu xagtaana hore ka dhimahayaan.
War dawladda Kenya dhakhaatiirtii Mandheere laga afduubtay waxay diiday inay madax furasho ka bixiso.
War waxaa la yidhi ganacsatadii Soomaaliyeed ee South Africa joogtay hantidoodii baa laga boobayaa.
Yaa iyaku canshuur ma baxshaan miya?
Wasiir Bayle ma joogo South Africa, canshuurta yaa la siinaa.
War Soomaalida Muqdisho joogtaba nafteedii baa laga boobaya.
Waar ma xabaalbilaash baa ku jiraysaan?
Waraa warkaan aad maalin kasta meeshaa noogu keentaanoo aan qiimaha la inta iska daysaan dalka u shaqeeya.
War ninka waa kaa yidhi ha ka xishooniyo.
Balaayo alla idinka kor qaadee.
Kawa satellite dhiish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri?